الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan rabaa laba kelimo oo kooban in aan jeediyo, una jeediyo dadka aan sheegi doono oo ay qusaydo. Marka koowaad, caam ahaan dadka islaamka ah ama muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaali Galmudug dadka la yidhaah oo magacaa la baxay, waxaan xusuusinayaa in horta lagu jiro ashhurul xurum, bilihii xurmada u saaxiibka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey. Bilahaasaad ogtihiin 4 bilood weeyaan, saddex wada xiriirta iyo Rajabu Mudara oo gadaal jirta. Waxaan ku jirnaa saddexdii xiriirtay, midii u dambaysa ayaan ku jirnaa. Waa bishii la rabay maadaama sanadka bilowgiisa inay tahay dadku ay xisaabtamaan sanadkii hore kabacdi maxaad samaysay, maxaa kuu siyaaday, maxaa dambawday, maxaa ajri samaysatay. Ee isagoo sida marka qofku ganacsi uu yahay, sanadku markuu dhimaado xisaabka u xirtaa, aad xisaabkii camalkaada aad xirato ayaa loo baahnay. Haddii marka sanadkii saddexdii bil oo ugu dambaysay oo ashhurul xurumka ahayd aad ku qatinto dagaal, xumaan, camalkaadii ka horreeyena halkaas ayuu khaatumo xumo ugu dhacday. Waxaan ognahay Ilaah inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Biluhu markii kitaabka Ilaahay la fiiriyo waa 12 bilood, minhaa arbacatu xurum, 4 bilood ayaa ka mida oo xurmo u saaxiiba. Mar hadday yihiin, naftiinna ha ku dulmina fiihinna anfusakum, Ilaahay raacsiiyey bilaha iyaga ah naftiinna ha dulmina, naf kayrkiina ha dulmina, adiga hees dulmin, ummaddana ha dulminin. Xadiid lqudsi ilah wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxarama. Aniga dulmiga naftaydan ka xarimay oo inaan dad dulmiyo diyaar uma ihi addoomankayga, adinkana waxaan inka ka yeelay dhexdiinna mid xaaraam ah inaa isdulmisaan, ha isdulmina, iska ilaali dulma, iska ilaaliya. Taas marka waxay dhacday inaan bilihii ayaga ay ku qatinay dulmi iyo aflagaado iyo cibaado la'aan iyo waxaan dhici karinin oo khaatumo xumo u socdadan laga soo laaban. Waxaan rabaa Galmudug sideeda, Galmudug waxaa weeyaan dad isu yimid waaye. Qof inta gurigiisa loogu tega lasoo bariyoo la yidhi axaad ka leedahay kaana maamulna ma jiro. Baawur sheer ayaa wax lagu qaybsaday. Markii lagu qaybsada, nin walba calafkiisu waxau galay inuu madax noqdo, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul baarlama tahay, hadday ku-xigeenka tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen ay tahay, hadday labaad ay tahaba. Nin lasoo bariyoo la yidhi xaad ka leeda ma jiro. Nin walba waa uu yimid, intay ciriinka ahayn ayaa la qaybsaday, ayaa qof walba jagadaas ayadaa asagoo beel matelaya ayaa lagu qaybsaday. Marka nin walbaahu inuu nin walba tiisa u ictiqaadiyo oo uu ku dhowro oo ku xushmeeyo ayaa horta waajibka uu yahay. Anaa wax kaa dhiga iyo anaa kutuu, nin wax laga dhiga ma jiro. Kulli waxa weeyaan intaan arrintu ay curdanka ahayd dhibka la soo marayay ayaa ciriinka lagu qaybsay. Qof kasta ogna, anaguna ognahay, maxaa yeele dadka ayaa anagu ka tirsanno, banaanka ma aanan imaanin. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dadka madaxda ohow in macna Galmudug dhibka lagu soo dhisay iyo meesha loo soo maray iyo hadda dhibka heesta oo aysan u bixi karin salaamo naqsi, xagga ma aadi karto, xaggana ma aadi karto, gadaalna ma aadi karto. Horayay indha kuleeda, indhahay ku laheedna adinkaa isugu jeediin, indhihii meesha wax lagu arkaya adinka ayaa isugu jeediin. Taasan sax maahan. Taa waxaan rabaa oo codsigayga oo yahay oo idiin jeedinayaa inaa arrinkaa asagaa ka waantoontaan oo iska ilaalisaan oo qof walbaahu meesha uu joogo lagu xushmeeyo. Nidaamaa jira meeshaan wax kala ilaaliya. Haddii xukuumaddu inta tagta heshiis soo gasho iyadoon gadaal wax laga sheegin, markii uu yimaado baarlamanka loo yimaado, waxay ku fiican tahay kuna fiicneed in la yidhaha heshiiskaad soo gasha kee meesha soo dhig. Hadduu cuntami waayo lagu laado qofka bis, dhib keena mayso, ayadoo waxba lagaadayn, uusan shaki uusan dhicin, oon qofkii aan isaga shakhsiyadda loo gudbinin, halkaasaaba looga adkaa karaa. Taas baaqi baaq macnaha maa baaq waxaa le wax la is ogyahay ayaa la yidhaahdaa. Taas ujeeddada waxa weeyaan codsigaygu ou yahay in qof walbaahu meesha uu joogo in lagu ixtiraamo ousa asna is ixtiraamo. Taasna waan wanaagsan oo islaaxa aad gashaan. Qofka adinka daa isxalina, cid idin xallihaysaa macnaha ma jirto. Galmudug dhibkii loo soo maray haddaysan ayadu isxallinin, cid korka ugama hayso ama samada laga hodiraa ma jirto. Qof Allah qofkii u yimaadaaho asaga ayuu wuxuu ku yahay cadow wada jirkooda ayuu ku yahay. Taa waa dardaarankayga. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay galabtii wixii dhacay ama xala dhacay. Waxaan maqalnaa garsoor Oo meel soo garay. Horta nidaamul qaadi ama garsoor waxaa la yidhaah barasho ayuu u baahan yahay. Markaad gar qaadayso oo xugun qaadayso, wuxuu u baahan yahay muddaci iyo muddaci calayhi in la helo. Qof walbaana ou qabsado looyar ama abukaato ama wakiil ou qabsado, maadaama codkiisa uu ka simbirrixa karo. Hadda waxaa meesha ka taaganu maxay noqotay? Qof walbaahu baarlamanka iyo madaxtooyadu qolo walbaa waa muddaci waana muddaci calayhi. Waa muddaci, asagaa wax sheeganaya, waana lagu sheeganaya qof walba, waana dacwada ugu khatarsan oo la qaado. Dacwadii saas ahayd oo u baahneed maalmo, haddana siyaasa ah, oo u baahneed maalmo badan u baahneed oo bilo u baahneed, in la yidhaha 2 saaca lagu soo khatimay ama hal saaca lagu soo khatimay. Arrinkaas waxaa weeyaan meeshii oo si waxaan u arkaa meeshii oo marka horeeto basiin oo ku shubnaay in taraq lagu daaray, iyadoo magac la huwanayo garsoornimo. Qofka garsoorka qaadigana, walaal, waxa weeyaan waxuu wataa midi laba afle ayuu wataa. Midida labada afle waxaa loogu talagalay hal meel in wax ku jara loogu talagalay, hal meel wax ku jara loogu talagalay, labada ku jira. Hadda waxa weeyaan xugun markii aad qaadana waxaa la rabaa faa'iis, waxaa laga fiiriyaa inaad labadii dhinac ood xugminaysay qolana col kuu noqoto, qolana raadi kaa noqoto. Maxaa yeele laba gooro adigu doon ayaad saaran tahay. Haddaad xaq kasta xukun runba ha ahaatee, qoladaad wax ka xukunto cadowaad u tah, qoladaad u xukuntana baariyaad u taha, wanaaga u tah, waa lagu shuminayaa. Hadda waxaa dhacaysa labadii dhinacba inay colkoo noqday dhacaysa. Maxaa kalifay? Cadaadarrada ayaa kalifaysa. Shayga la yidhaah macnaa hadday garsoorka aad khilaafto oo waxaan lagu dirin adigu aad gasho, khatarkiisu leeyahay. Walaalayaal, horta marka koo waxay ogtihiin qofkan markuu garsoor noqonayo waxaa la rabaa degmo inuu inta ka bilaabo ou garsoor ka bilaabo oo degmada guddoomiye ka noqdo, ka tago oo gobolka ou tago, garsoore ou ka noqdo, haddana guddoomiye ka noqdo oo uu kasii tago ee racfaanka ou tago, ee garsoore ou ka noqdo, ka dallaco guddoomiye ka noqdo, ka dallaco maxkamad sare ka noqdo garsoore, kabacdiina ou noqdo guddoomiye ou ka noqdo. Nidaamkaasaa loo soo maraa. Haddaad tiraa koran ugu imaanaya, dhibkeeda ayay wax badan ayaa kula kulmaya. Dacwo la qaado midda ugu fudud waa midda axwaalu shaksiya. Midda axwaalu shaksiya ayaduna maalin iyo laa maalin kuma dhammaato. Waa guurka oo kaleeto, dhaxalka oo kaleeto. Hadda ka hor waxaa dhacday laftigeeda khatar ay mar imaan haysaa. Mid gaaloo kufaaraho weyn oo Talyaanigii hore ah oo waddankaas dhexoo dhan sow sheega ka ahaa jiray, racfaanka isagu heestay, ayaa seminaar aan qaadanaya ilaa 6 bilood ayaan waxaan weydiinay waxa la yidhaahdo xugun aad gasho kaa kuugu dhib badnaay. Waxa uu soo dhex galay axwaalu shaksiya. Waxa ay dhib badnaa buu yidhi, nimaa islaan guursaday, waa uu furay. Nin kalaa sii guursaday, waa uu furay oo cunugii u dhashay. Wiilkay dhashaa la isu qabsaday. Kii hore wuxuu yidhi anaa dhalay, kanna wuxuu yidhi anaa dhalay. Markay isu qabsadeen islaantiyaa xanaaqday. Webiga mara wuxuu yidhi meesha Hir Shabeella mara ayuu inta fag yidhi fagtiri oo geed weyn oo ooda soo goysay oo webigii biyihii dhex dhigtay ayay cunugii dul saarta buu yidhi, aase ka tagtay. Mid kalaa inta yimid waddada maraya ayuu cunugii soo qaatay. Dacwadii awal laba geesood ahayd saddex ay noqotay uu yidhi, anaa soo qaatay iyo anaa dhalay iyo wuxuu dacwo aan qaado taas ay u dhibadneed. Waxaa weeye shaygaas maxaa weeyaan? Waa axwaalu shaksiya. Shaygu mar hadduu siyaasa yahay asagu sidiisaba waxaa weeya siyaasa wax dhow macnaha maaha. Awalna waxaa aniga sax aan ila ahayn maamul goboleed inuu yeesho maxkamad sare, maamul goboleed inuu yeesho macnaa maxkamad macnaa guddoom degmo iyo maxkamad gobol iyo racfaan inuu yeesho, balse ay noqoto maxkamadda sare midda dowladda dhexe ay noqoto. Taasna waxaan u sheegayaa dadka shuruucda dejiya oo waxaan ka wadaa shuruucda qawaaniinta oo baarlamanku uu yahay, taa in go'aan laga qaato inaan maamul goboleed la dhihinin waxaad leedahay maxkamad sare ayaad inaan dhihinin ee la yidhaahdo racfaan ayaad ku siman tahay, halka habar ay noqoto. Maxaa yeelay shaygu hadduu madani yahay iyo hadduu ciqaab yahay iyo hadduu axwaalu shaksiya yahay, isagu maxkamadaasuu ka bilowdaa. Falaakiin mar hadduu shaygu uu yahay siyaase uu yahay, maxkamad sare ayaa iskale, maxkamad sare ayaa iskale. Taasna waxa weeye nidaamka qadaha loogu talagala weeyaan. Walaal, waxaad ogaatiin qadaha laguu sheegayo, nabig wuxuu yuri sal Allahu alayh wasalam: man jucila qaadiyan faqad dubixa bikayri sikiin. Qofkii qaadi laga yeelo waa la gowraca, qofkaa midi la'aan ayaa la gowracay, macnaa waa la ceejiya weeyaan. Taasuna intaas weeyaan. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo garsoorka saa ka hadlay oon ka dhegaystay idaacadan ka dhegaystay. Khayr Allah idin siiyaan leeyahay, adinkoo degma ah, adinkoo gobola, adinkoo racfaana, adinkoo maxkamadii sare ah.
Inaa arrinta agtiina taal xallisaan. Shaygu shardi ma aha inaad qodob soo qaato, shardi ma ahan. Islaaxa meesha la rabaa. Adinkaa garsoorkii u ah, adinkaa culummadii u ah, adinkaa aqoontoodii leh, ragga meesha isku heesta inaad islaax u samaysaan. Maxaa yeelay suluxu sidiisa hadduusan wax xaaraama xaal ka dhigaynin ama wax xalaala wax xaaraam ah uusan xalaal ka dhigaynin ama wax xalaala xaaraam uusan ka dhigaynin, waa jaa'is, waa shay bannaan inaad midida gasha kala baxdaan, adinkoo wada jirtaan, waxa meesha ka jira aad xallisaan. Adinka intaasaan inka codsanaya, weli codsiga iga tahay, fariin iga tahay, baaq ma aha, waa fariin, waa codsi, waa wanaagga meesha aan ka rabo. Meesha waa meeshaan ku noolayn, waa meeshaan ku nooshihiin, waa meeshaad rabtaa inaad martaba kusoo gaartaan ood ka dallacdaan garsoornimadiina, u dallacdaan mid saro dallacdaan. Haddii laakiin meesha agtiina leysku cunay waxbana aadan qabanina ee fadwo soo saartaan oo waxba faa'iida keeni mayso. Arrinkaa asaga u tafaxayta, oday uma baahna, siyaasi kale uma baahna, waxay u baahan yihiin adinka oo garsoorkiiya kana mid ah dadka ishaysta ka mid ah inaad dhex dhigtaan maslaxad oo dhabahaas wanaagga. Hebel wax ma ahan iyo walaxow yahay, Galmudug waxba u tiri mayso, waxba u tiri mayso. Codsiga aan soo jeedaa kaas weeyaan. Nidaamka qadahana in la ilaaliyo oon lagu degdeginin, oo marka kooba horta aas-aas uu leeyahay dacwa, dacaawi marka lagu leeyahay waa in dacwo lagu keensado adiga. Adoon lagu keensan iskama geli karta adiga, awood uma iska gasho inaad tiraa guriga isku xiraya, dacwaan bilaabaya, haddana waxaan ka soo saaraya xugna ka soo saaraya. Arrinkaa walaal sax maahan, arrin saxa macnaha maahan. Waa arrinkana dhibay, waa arrinka meel ka dhacya ku ah weliba xataa gobolka. Maxaa yeelay haddii madaxdeedu xumaato oo garsoorka uu xumaado, hadda meesha waa burburaysaa. Marka insha Allahu tacaala ma rabo inaan kusii dheeraado. Dardaarankii waxaa weeyaan wadajirkaa asaga in laga shaqeeyo, wadajirkaa asaga in laga shaqeeyo, hadday garsoor tahay, hadday macnaha tahay shayga la yidhaahdo fulinta ay tahay, haddii ay tahay qaynuun dejiyaha baarlamaanka ay tahay, saddex hadday madaxweyne ay tahay, afarta un bay ka kooban soo maahan in wadajir lagu shaqeeyo, qof walbaana power shareka meesha ugu joogo lagu ilaaliyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.